Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaynu muuqaalkan aynu kaga hadli doonaa xaaladda adag ee ka taagan magaalada Muqdisho, banaanbaxa loo ballansan yahay maalinta berriya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu maalinta berriya uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa safarkiisa dib u dhigay, isla markaasna waxaa la sheegay inuu Isniinta kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Waxaynu marka bal fiirin doonaa waxyaalaha ka cusub banaanbaxan, waxyaalaha laga fili karayo iyo sababta dowladda Soomaaliya ay u doonayso in mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ay u noqdaan kuwo aan hubaysanayn oo markaasi shacaba iyo arrimaha ayoo dhan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 26-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale asxaabta xasuusinaya aad ku cusubtiin channelka Xuseen Jaamac TV ameynan horay subscribe u saarnina, markaad channelka subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaada, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aynu bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad runtii halis ah oo laga baqayo inay markaasi isku bedesho gacanka hadal hubaysan, maadaama mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta ay ku dhawaaqeen in maalinta berri ah oo Sabtiya ay qaban doonaan banaanbax ilaa iyo saddex aag oo kala duwan markaasi ka dhici doona. Daraad ayay ahayd markii ay la kulmeen mucaaradkan rasaaseyn xooggan oo kaga timaaday ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho oo markaasi diidanaa in mucaaradkanu ay yimaadaan halkii ay shaqaaqadu ay ka dhacday iyo weliba qaar ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay fiirinayeen xaaladda markaasi ka taagan. Waxaana rasaaseyntii daraad dhacday ee ku dhimatay ilaa iyo laba qof oo kala duwan, tiro kale oo dad ahna markaasi way ku dhaawacmeen. Marka aynu fiirino banaanbaxan maalinta berri ah loo ballansan yahay oo ay ku baaqeen mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhici doono ilaa iyo saddex aag oo kala duwan. Saddexdaas aag oo kale ah Dayniile, Tarabuunka iyo weliba suuqa Sinai oo ahaa meeshii ay ka dhacday shaqaaqadii wiigan dhacday. Waxaa la aaminsan yahay in madaxdan mucaaradka ah ay maalinta berri ah isu kala qaybin doonaan ugu yaraan ilaa iyo saddex garab oo kala duwan, oo garabba markaasi ay tegi doonaan mid ka mid ah saddexdan qaybood, oo mar dambe aysan noqon dooninin koox markaasi hal meel isugu timaada kadibna ay fududaato in markaasi la beegsado, oo sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka sida weyn uga agdhow mucaaradka samata bixinta. Haddaba maxaa ku qasbaya mucaaradka samata bixinta inay banaanbaxan ay markaasi ay sameeyaan? Waa maxay danta ay ka leeyihiin? Ayaynu bal fiirinaynaa. Waxay mucaaradka samata bixintu ay xilligan u arkaan arrinta dhulboobka ah ee uu ku kacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay boog ku taala oo aan si fudud aan markaasi uga biskoonaynin. Sidaa daraaddeedna waxay qaadanayaan advantage siyaasadeed oo ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iidaystaan xilligan runtii xasaasiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu uu gabaabs yahay oo ilaa iyo 7 bilood ay ka harsan tahay mandatekiisa ayaa wuxuu la kulmayaa culays xoog leh iyo weliba kacdoon shacab oo ka samaysmaya gudaha magaalada Muqdisho, maadaama madaxweynuhu uu ku foogan yahay dhulboobkii ugu weynaa abid la arko ee gudaha Soomaaliya markaasi ka dhaca. Arrintan dhulboobka ah waxaa dabka qabadsiiyey ama kiciyey ayaa la oran karayaa kadib markii maalmo yar ka hor ay warbaahinta kasoo muuqdeen oday 90 sano jir ah iyo hooyo kale oo iyaduna aan odaygaas ka yarayn, oo markaasi ciidamada booliiska iyo rag kale oo shacab ah ay si arxan darro ah markaasi ay u garaacayaan.
Ayagoo doonaya inay ka barakiciyaan halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay arrintaas ay noqotay arrin aan si fudud dadka qalbiyadooda aan uga go'aynin. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday in odaygii la garaacay ee markaasi warbaahinta ay soo istaajiso oo ay ka hadashiiso, laakiin arrimaha oo dhan ma aysan noqonin kuwo wax ka bedela sawirkii laga qaatay dhacdadii foosha. Marka banaanbaxa maalinta beriya loo ballansan yahay wuxuu noqon karayaa mid kale oo markaasi asaguna cirka isku shareera, islamarkaasna sababa dhimasho iyo dhaawac iyo weliba dhacdooyin kale oo aanan suuraysan karinin sida ay markaasi u ekaan karaan. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay damacday inay banaanbaxan berri ay joojiso, ayadoo markaasi siyaabo kala duwan isugu dayeysa. Mar waxay isku dayday in niman xildhibaano ah iyo niman odayaal ah loo diro mucaaradka oo la yidhaahdo banaanbaxan hala joojiyo. Mar waxay dowladda Soomaaliya ay soo saartay waraaqo ay leedahay mucaarad hubaysan banaanka uma soo bixi karaan iyo arrimo lamid ah. Laakiin waxaa la sheegaya in arrimaha oo dhan ay markaasi shaqayn waayeen, mucaaradkuna ay kusii adkaysanayaan in maalinta berriya ay noqon doonto maalin si weyn la isugu soo baxo oo markaasi laga dhidhiyo dhulboobka uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga hadda annagoo qoryahayna haysano oo xabaddeena haysano oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meeshayna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu joogay shirarkii Qaramada Midoobay ayaa waxay ahayd inuu maanta baxo, islamarkaasna uu maalinta berri ah oo Sabtiya uu ku laabto magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa oo weliba warar ka soo baxaya safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Washington DC ay sheegaysaa in madaxweynuhu uu safarkiisii uu sii dheeraystay oo uu 2 maalmood uu markaasi uu ku darsaday oo uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho maalinta Isniinta ah. Waxaa la leeyahay markaa madaxweynuhu uu ka dhuumanayo in tegitaankiisa magaalada Muqdisho iyo banaanbaxaasi ay markaasi isku aadaan oo madaxweynuhu uu mas-uuliyadda wixii meesha ka dhaca uu markaasi u qaado. Lama garanayo sida uu madaxweynuhu uga dhuuman karayo waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho mas-uuliyaddeeda, asagoo markaasi ku marmarsiyoonaya inuu dalka ka maqan yahay, asagoo hadda maqanna weli lagu eedeynayo waxa ka socda magaalada Muqdisho. Laakiin madaxweynuhu arrintaasi dib ayuu u dhigay baa laleeyahay tagitaankiisii uu magaalada Muqdisho uu tegi lahaa maalinta beriya. Arrintaas waxaa loo fasirayaa siyaabo kala duwan. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan ah in mucaaradka markaasi xoog lagu maqooniyo, sidaa daraaddeedna ayuu magaalada Muqdisho uga dhuumanaya. Dadna waxay leeyihiin maya, taa muu qaadanaya ee wuxuu diidayaa in banaanbaxa uu markaasi uu la kulmo iyo in asagoo aeroboortka kasoo degaya ay markaasi magaalada Muqdisho ay ka socoto banaanbax ka dhana isla madaxweynaha aeroboort kasoo degaya. Marka sidii doonaba ha loo dhigo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan imaanaynin maalinta beri ah magaalada Muqdisho oo safarkiisii wuxuu usii dhacayaa maalinta Isniinta ah. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya maxay u doonaysaa inay mucaaradka ka dhigto kuwa aan hubaysanayn? Waa mid ka mid ah su-aalaha sida weyn la isku weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqataa inaysan doonaynin in mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ay noqdaan kuwa markaasi hub haysta, xilli uu madaxweynuhu waqtigiisu markaasi uu gaabsi yahay. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu muddo kordhin 2 sano ah uu markaasi uu qaato. Laakiin haddii mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ay hubaysan yihiin oo mandatekiisii oo aan dhammaanin ay banaanka taagan yihiin oo tallaabooyinkiisa dhulboobka ay diidan yihiin, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhin ku qaadan doono su-aal weyn ayaa dul hoganaysa. Waxaana leeyahay sababta uu madaxweynuhu u diidan yahay in mucaaradku ay wax xun huba haystaan waa inay berri ay ku noqon karaan caraqabad muddo kordhinta uu markaasi madaxweynuhu ka fakirayo. Qodobkan oo madaxweynuhu uu si weyn u diidan yahay oo ah in mucaaradku markaasi uu hubaysnaado waa wixii uu madaxweynuhu asagu uu ka shaqaynayay muddadii uu mucaaradka ahaa. Ragga uu maanta la dagaalayana waa raggii uu shalay kasoo dhexbaxay oo saaxiibadii yahaa. Tallaabada uu diidan yahay ee ah in mucaaradku aysan hub haysan karinna waa wixii asagu uu magaalada Muqdisho ka sameynayay waqtiga uu mucaaradka ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa marka si weyn isha loogu hayaa halka ay kusoo dhammaan doonto Arrinta udhexaysa mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho jooga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa ayaan muuqaalka kusoo koobaynaa, bal wixii dambe oo kasoo baxa arrintaas dib ayaynu kasoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.